Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeeni luqadda Carabiga, fasalka labaad ee dugsiga sare. Waxaa kusoo jirnay wixdada shanaad, mahaaratul kitaaba. Cashirkeeni saddexaad, shafaqatul ummi, naxariista hooyada. Dayib, dhamaadka cashirka waxaa lagaa filaa, casiizi taalib, mufradaadka cashirka ku jiro inaa u isticmaali kartid fi tacbiir alyowmi, iyo inaa cashirka dhamaadkiisa waxaa ku qaadan doonaa qawaacid imlaa'iya inaa ku baratid asigana xuruuf tuktab walaa tundakh walcaks, xuruuf la qoro aan lagu dhawaaqin iyo xuruuf lagu dhawaaqo aan la qorin. Dayib, si aan u xaqiijino marka ahdaafteenan, waxaa sameeynaa waxqabadyadan soo socda. Waxqabadka koowaad: naqra'u nas alaati thuma naktubu afkaarahu ra'iisiya. Dayib, waxqabadka koowaad waxaa nagala rabaa, ardaya, inaan akhrino marka hore naska, kadib aa qorno afkaarta uu xambaarsan yahay naskan kuwa ugu waaweyn. Dayib, al-ummu hiya ahamu cudwin fi kulli usra. Qoys walba waa qofka ugu muhiimsan hooyada. Walaysa hunaaka usratun taxyaa xayaatan saciida idaa faqadat ummahaa. Mana jiro qoys ku noolaado nolol farxad leh haddee hooyo waayo. Wahiya alatii tasbiru calaa masaacibi alxayaati bikulli alwaaniha. Hooyada waa qofka u sabro dhibaatooyinka nolosha nooc walba oo ay leedahay. Maxay ugu sabartaa? Min ajli iraaxati nufuusi abnaa'ihaa wa banaatihaa. Wiilasheeda iyo gabdhaheeda see nolosha ugu raaxaystaan darteed waxay ugu sabartaa hooyada masaacib alxayaa bikulli alwaaniha. Dayib, falaa axada yusaawiiha qadran fi alraxmati walxanaani waalcadfi. Ma jiro qof kula siman hooyada ama kula tartami karo xagga naxariista, utuuritaanka cunuga, xanaanka. Qof kula tartami karo ama kula siman hooyo ma jiro. Wahiya tastaxiqu mina aldaacata waalshukra waalixsaan. Dayib, waxay naga mudan tahay marka hooyo aldaaca waalshukr waalixsaan intaba. Wahada maa yuqariruhu alqur'aanu wayukariruhu fi akthara min suuratin. Dayib, waa waxa oo noo go'aamiyey Qur-aanka in hooyo la adeeco oo loo ixsaan falo oo loo mahad celiyo, mar walbana uu kusoo celceliyo akthar min suura, liyuthabbitahu fi adhaani alabnaa'i wa nufuusihim, si uu ugu sugo maskaxda caruurta. Wadalika fi mithli qowlihi tacaala, waxaa kamid Ilaahay qowlkiisa oo dhahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Sidoo kale Ilaahay suurad kale wuxuu ku dhahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra. Fayadkuru alqur'aanu alkariim mataacib alummi wakadalika almashaqati alatii talqaaha. Wuxuu noo sheegaya Qur-aanka marka dhibaatooyinka hooyada ee soo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha adag ee la kulanta hooyada binisbati lilwaladi min xaysu qiyaamiha min xamlihi muddat alxamli. Dhibaatooyinkaas ee kala kulanto binisbati lilwalad, caruurta, min xaysu qiyaamiha bixamlihi muddat alxamli, intii ay ku wado uurka dhibaatooyinka ay kala kulanto. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin waay. Wahiya imra'atun daciifa tatcabu min hada alxamli. Tabaryaridaas hooyo ee leedahay waxaa daaliyo uurkaas ee cunuga uurkiisa ee leedahay, alladii yastamiru lishuhuurin cadiida, xamligaas ee wado shuhuur cadiida woo daaliyaa. Uma bacda tilka almucaanaati min alxamli tadacahu kurhan. Mucaanaadkaas bilahaas oo uurka ku jiro cunuga ee soo martay hooyo kadib haddana tadacahu kurhan, waxay dejihaysaa cunugaas ee dhalaysaa si dhib leh, ay bikurhin wa mashaqa. Uma bacda dalika qaamat biirdaacihi. Intaas kadib waxay sameeya haddana hooyo inay nuujiso. Walaa yastadiicu axad an yudrika xajma almataacib allatii tatakabaduha alummu fi fatrata alxamli waaradaaca. Qof haleeli karo ama qiyaasi karo Ma jiro dhibaatooyinka ay ka marto xilliga uurka iyo xilliga nuujinta. Qof dhibaatadaas qiyaasi karo waa laa axad, ma jiro. Wamaa tabduluhu min juhdin cadiimin liricaayati difliha, iyo qof haleeli karta oo garan karta ma lahan juhdiga weyn ay ku bixiyeyso liricaayati diflihaa, barbaarinta cunugeeda, alladii laa yaqdiru an yudiira shu'uuna nafsihi, cunugaas aan awoodin inuu maamulo shu'uuna nafsihi. Falixsaanu ila alummi ya'tii bacda altawxiid, wadalik fi qowlihi tacaala. Ixsaanka loo ixsaan falo hooyo wuxuu imaahaa bacda atawxiid, Ilaahay keliyeelitaankiisa kadib. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Toos maxaa loogu xijiyey? Wabilwaalidayni ixsaana. Allah subxaanahu watacaala yaamurunaa an nacbud allaha waxdahu walaa nushrika bihi shay-an. Ilaahay wuxuuna amraa in asi keligiisa la caabudo oo waxba lala shariig yeelin, in cibaadada loo waxdi yeelo Ilaahay keligiis. Kadib muxuuna amraa? Amaranaa an nuxsina ila alwaalidayni cumuuman wabilwaalidayni ixsaana. Kadib wuxuuna amraa Ilaahay in loo ixsaan falo labada waalid. Wahaadaa yadul, wuxuuna tusinaa arrinkaas cidam makaanatihimaa, weyninka booska ay ku fadhiyaan hooyo iyo aabo. Wain kaanat ilummu taxdaa bixuquuqin khaasa xasba maa yustafaadu min nusuus qur'aaniya ukhraa aw nabawiya. Hooyo iyo aabo ayagoo makaan weyn labadooda ku fadhiyaan, haba sii yeelato hooyada xuquuq ka dheeraad ah, xuquuq u khaas ah, sida laga faa'iidayo nusuus qur'aani kale iyo axaadiis nabawiya. Faasunnatu annabawiyatu irtaqat bimakaanati alummi wasamat bisha'niha. Ayib, fi laxaadiis annabawiya waxaa ku sugan hooyo sha'nigeeda inuu kor u qaaday. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam raddan calaa su'aali rajulin jaa ilayhi sala allahu calayhi wasalam yas'aluhu. Rasuulka wuxuu dhaha suu u jawaabayo nin u imaaday oo weydiiyey: man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, yaa iigu mudan dadka oo iigu xaq badan inaa wanaajiyo, bixusni taqdiirii wa suxbatii wa cidfii? Wuxuu ugu jawaabay rasuulka: ummuka, hooyada. Qaala huma man? Ninkii wuxuu weydiiyey yaa ku xiga? Qaala ummuka. Rasuulka wuxuu dhahay mar labaad hooyada. Ninkii wuxuu dhahay huma man, yaa ku xiga? Qaala ummuka. Mar saddexaad waxaa la dhahay hooyada. Qaala huma man? Qaala abuuka. Marka afraad wuxuu dhahay rasuulka aabaha. Dayib, ومن هذا الحديث يتضح أن الأمة مقدمة في البر على الأب عند جمهور أهل العلم. Waxaa ka cad marka xadiidkan hooyada in ay biriga ka horeyso aabaha cinda jamhuur ahli lcilm. Fahada alxadiidu yadulu calaa ana maxabata alummi waashafaqati calayha yanbagii an takuna halaathatu amhaal maxabati alabi. Ayib, wuxuuna tusiyaa xadiidka marka maxabat alummi waashafaqa calayha inuu saddex laab ku yahay maxabat alab, hooyo jeceelkeeda iyo in loo ixsaan falo iyo raxmadda iyo cadfiga inay tahay saddex laabka aabbo jeceelka loo qabo. Tamaam. Lidikri nabiy sala allahu calayhi wasalam alumma halaatha maraat. Maxaa yeele rasuulka markii la weydiiyey saddex mar wuxuu dhahay hooyadaa, hooyadaa, hooyadaa. Wadakara alaba fi raabicati faqad, aabana wuxuu sheegay markii afaraad. Dayib, meeshaas waxaa nooga muuqda marka maxabat alummi inay tahay saddex laabka maxabat alab. Wadalika ana sucuubata alxamli wa sucuubata alwadci wa sucuubata alridaaci waltarbiya tanfaridu biha alum. Kaasna waxaa waayey saddex laabka waxay u tahay sababtoo ay sucuubata alxamli, uurka dhibkiisa iyo nuujinta iyo wilaadada dhibkeeda iyo tarbiyada intaba waxaa la gaar ah hooyada duuna alabi. Fahadihi halaathatu manaasil yakhluu minha alab. Saddexdaas mansilad waa mansilooyin oo aabo la qaybsanin hooyo. Walaysa macnaa dalika ana alwalada laa yabiru lilabi. Taasna macnaheeda ma aha cunuga inuuna aabihiisa baari u noqonin, walaakina almuraada ana alumma tastaxiqu cala alwaladi alxadd alawfar min albiri. Laakiin waxaa loola jeedaa hooyada waxay mudan tahay birinimo inta ugu badan. Watuqadamu fi dalika calaa xaqi alabi cinda almusaaxama. Waa la hormariyaa markay isqabsadaan arrinkooda in hooyada la hormariyana tusiye. Dayib, falummu hiya almucalimatu aluulaa lidifli. Hooyada waa macalimada koowaad ee cunuga, xaytu yatacalamu minha kayfiyata alakli waashurbi.
Wa kayfiyat allibaas. Wuxuu ka bartaa waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha ee ugu horeeyo, siduu wax u cuni lahaa oo wax u cabi lahaa, siduu u labiso lahaa. Wahiya madrasatun shaamilatun turabbi alatfaala fi kaafati majaalaati alxayaa. Hooyada waa madraso shaamil ah ee buuxdo, kaasoo barbaariso ciyaalka, ku barbaariso fi kaafati majaalaati alxayaa. Waqad ictarafat jamiicu alumami bifadiilati alummi calaa baqiyati albashar. Ummadaha oo dhan way u ictiraafeen oo way isku waafaqsan yihiin dheeraadka hooyo ee ka leedahay calaa baqiyati albashar. Xataa sumiyat alluqaatu waalawtaanu bismihaa, ilaa lagu magacaabay luqadaha iyo wadamada hooyo magaceeda. Dalkaaga hooyo aa lagu dhahaa, luqadaada hooyo, dheeraadkaas ay leedahay. Marka hooyo ilaa lagu magacaabay wadanka iyo luqadaha magaceeda lagu magacaabay. Dayib. Faqaala Xaafid Ibraahim mutaxaditan can makaanati alummi: alummu madrasatun idaa acdadtahaa acdadta shacaban tayiba alacraaqi. Xaafid Ibraahim wuxuu dhahay asoo booska hooyo makaanada ee leedahay ka sheekeehayo: alummu madrasatun idaa acdadtahaa, hooyadu waa madraso, iskool, idaa acdadtahaa haddaad diyaarisid, markeedii hore haddaad diyaarisid waayo, acdadta waxaa diyaarisay shacaban dayiba alacraaqi, shacab leh asal wanaagsan. Faalummu hiya alrakiisatu alasaasiyatu allatii tactamidu calayha almujtamacaatu fi tarbiyatihim. Hooyada waa meesha ugu asaassan ee mujtamacaadka ay kula tiirsadaan fi tarbiyatihim. Waidaa salaxat ilummu salaxat ilumma. Hooyada hadday hagaagsanaato salaxat ilumma jamiican. Waidaa cajasat ilummu can tarbiyati aljiili annaashi, hadday hooyo ka caajisto inay tarbiyeyso ee soo barbaariso jiilka soo koraayo, fa ina kayaana alummati yakuunu fii zaczacatin waidiraab. Ummadda jiritaankeeda wuxuu noqonayaa markaas mid laablaab leh, aan taagneyn. Wa ina fuqdaana adifli lixanaani alummi, cunuga waayo hadduu waayo, waayitaanka oo waayo xanaana alummi, yuurithu wuxuu dhaxal siiyaa amraad nafsiya, taasoo ka yeesho gayru qaadirin cala altakayuf maca alwasad aladii yaciishu fiih, mid aan la qabsan karin mujtamaca uu ku dhex nool yahay. Maxaa yeelay lianna alumuumata hiya cilaaqatun biyolojiya wa nafsiya. Maxaa yeelay hooyanimada waxaa waaye xiriir xagga jirka ah iyo xagga maskaxda ah oo u dhaxeeyo bayna imra'atin wa bayna man tunjibuhum. Xiriir u dhexeeyo waaye haweeney iyo ilmaha ay dhaleyso ee barbaariyeyso oo min alabnaa'i waalbanaati ah. Dayib. Faalummu hiya araabit bayna afraadi alusra. Hooyada waa isku xiraha afraad alusra. Biwujuudihaa yataxaqaqu altamaasuk waltalaaxum bayna afraadi alusra. Hooyo joogitaankeedana waxaa ku xaqiiqoobo oo ku suurtagalo isku xirnaanta iyo isku duubnaanta bayna afraadi alusra. نشاط 2. نجيب عن الأسئلة الآتية. اذكر بعض المصاعب التي تواجهها الأم من أجلنا. Waxaa sheegtaa dhibaatooyin masaacibka ee la kulanto hooyo anaga daraadeen ay ula kulanto wax ka mid ah. Al-ummu axaqu min al-abbi, callil daalika. Hooyada waxay ka xaq badan tahay aabe, callil daalika. Maa sababu sacaadati fi lusra? Maxaa sabab u noqdo farxadda faamilka? Maa nawcu alcalaaqati bayna alummi waatifli? Nooca cilaaqada u dhexeysa maxaa waaye hooyada iyo cunuga? Maa huwa araabitu alxaqiiqiyu bayna afraadi alusrati? Waxaa sheegtaa raabidka xaqiiqiga ah ee u dhexeeyo bayna afraadi alusra. Dayib. Waxqabadka saddexaad: nadkuru maa yuraadifu alkalimaati alaatiya. Waxaa leedinka rabaa ardaya inaad sheegtiin kelimadahan kelimado la macno ah. Alxanaan maxaa la macno ah? Alsacaada, altamaasuk, masaacib, dhibaatooyin, alab. نشاط 4. نحول الكلمات الآتية إلى مفرد ثم نضعها في جمل مفيدة. Waxaa laydinka rabaa kelimadahan inaa u bedeshiin mufrad, jamceena tusihayaan inaa mufrad ka dhigtiin, kadib mufradkaas inaa jumlo gelisid. Afraad mufradkeeda inaa keentid, kadib aa jumlo gelisid.
Tamaam. Mataacib, manaasil, ummahaat, awlaad, mujtamacaat. Mid walba waxaa lagaa rabaa inaad mufradkeeda keentid, wabacdaha aa gelisid jumla mufiida min inshaa'ika. Waxqabadka shanaad: naktubu can xanaani alabbi fi xuduudi 10 astur. Dayib, waxqabadka shanaad waxaa laydinka rabaa, ardaye, inaa wax ka qortiin naxariista iyo cadfiga iyo raxmada aabbaha, inaad ka qortid wax gaarayo 10 sadar. Alqawaacid alimlaa'iya: xuruuf tundaq walaa tuktab walcaks. Waxaa ku barahaynaa qawaacid imlaa'igan xarfo lagu dhawaaqo walaa tuktab, xarfo lagu dhawaaqo aanan la qorin, iyo cagsigooda, xarfo la qoro aanan lagu dhawaaqin. Mithaalada u fiirsana marka: qaala tacaalaa: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Kelimadaha hoosta ka xariiqan si fiican ugu fiirso. Tatcabu alummu min hada alxamli, dalika ana sucuubata alxamli tanfaridu biha alum. Haadihi nusuusun tuwadixu makaanata alummi, laakin almuraadu ana alumma tastaxiqu cala alwaladi alxada alawfar min albiri. Dayib, marka u fiirsano mithaaladii, waxaa arkaynaa kelimadaha hoosta ka xariiqan, sida mithaalka koowaad, kelimada icbuduu inay ku dhammaato alif maktuuba, alif qoran. Icbuduu xarafka ugu dambeeya maxaa waaye? Alif aa ku qoran meesha, walaakinahaa laa tadharu fi nutqi, laakiin markii lagu dhawaaqaayo ma muuqdo alifkaas. Icbuduu alif ma muuqdo, waa maya, laakiin qoraalka uu ka muuqdo alif, waa xaraf la qoray aan lagu dhawaaqin. Wafi lmithaali athaani waxaa arkaynaa haadaa kelimadaas inay ka kooban tahay saddex xaraf, ha, daal iyo alif. Markay qoran tahay waxaa arkaynaa saddex xaraf inay ka kooban tahay, laakiin cinda nutqihaa takunu arbaca, laakiin markii lagu dhawaaqayo afar xaraf waaye. Haadaa, hada alifaa ku xijina, haadaa. Tamaam. Mithaalka saddexaad asagana kelimatu daalika markay qoran tahay waxay ka kooban tahay saddex xaraf, daal, laam iyo kaaf, laakiin cinda nutqihaa takunu arbaca. Daalika, daalka alifaa ku xigo, daalika markii lagu dhawaaqaayo. Mithaalka afaraad sidoo kale kelimata haadihi waxay ka kooban tahay saddex xaraf, laakiin cinda nutqihaa takunu arbaca. Haadihi, hada alifaa ku taagan. وفي المثال الخامس نرى أن كلمة لكن تتكون من ثلاثة أحرف، ولكن عند نطقها تكون أربعة. Sidoo kale mithaalka shanaad, laakiin waxaa arkaynaa markay qoran tahay inay saddex xaraf ka kooban tahay, laam, kaaf iyo nuun, laakiin cinda nutqihaa takunu arbaca. Laakiin alifaa ku jira meeshaas, waa lagu dhawaaqa alifkaas, laakiin ma la qorin. Dayib, istintaajka marka: في كتابة اللغة العربية هناك حروف تكتب ولا تنطق. Markii la qoraayo luqadda carabiga, qoraalka luqadda carabiga waxaa ku jiro xuruuf la qoro walaa tundaq, xuruuf la qoro aana lagu dhawaaqin. Waxaa ka mid ah xuruuftaas alأlif alatii tuktab bacda waawi aljamaaca almutasilati bilficil. Waxaa ku jiro alif la qoro waawuljamaaca kadib, alif la xiriirta waawuljamaaca, ficilka mudaaric ha ahaado jamaacadaas ama amar ama maadi ha ka hadlo. Wadalika bacda xadfi nnuuni min almudaarici, waxaa la qoraa markuu laga xadfo nuunka ficilka mudaaric. An tacbuduu oo kale alifka u dambeeyo, icbuduu, qaaluu, xarfaha kelimaadkaas waxaa arkeynaa inuu u dambeeyo alif. Alifkaas waa alif la qoro bacda waawi ljamaaca, waa la qoraa walaakin ma lagu dhawaaqo. Alifkaas waxaa la lahaa alأlif alfaariqa. Dayib, الألف الفارقة تضاف بعد واو الجماعة لتنبه أن الواو ليست أصلية في الفعل. ألف فارقة داس وحال راعية واو الجماعة si ay noo tusiso waawgaas inay ka tirsaneen xuruufta asliga ee ficilkaas, bal inuu yahay waawuljamaaca. Tamaam. Alif faariqada waxaa loo qoraa si ay noo tusiso waawga ku jiro ficilkaas inuu ahayn min alxuruuf alasliya lilficil, bal inuu yahay waawuljamaaca keliya. Waxaa ka mid ah xuruufta la qoro aana lagu dhawaaqin waawga lagu qoro bacd camar. Camar waawgaas u dambeeyo waa la qoraa, ma lagu dhawaaqo. Waawgaas waxaa waaya alfarqu bayna Cumar wa Camar. Waawga haddii laga reebo magacaas Cumar oo naqaha, laakiin waawgaas haddii lagu daro Camar waaye.
Waa la qoray amaa laa tundakh, ma lagu dhawaaqo. Dayib, sidoo kale waxaa jiro xuruuf tundakh walaa tuktab, xuruuf la qoro aana lagu dhawaaqin. Waxaa jiro xuruuf tundakh walaa tuktab, xuruuf lagu dhawaaqo aana la qorin. Xuruufta hore maxay ahaayeen? Waa la qoraa laakiin ma lagu dhawaaqo. Xuruuf kalaa jirto ayagana oo lagu dhawaaqo laakiin aan ku qornayn kalimaadka. Waxaa ka mid ah alifta ku jirto haadaa iyo haadihi, bayna alhaa'i waaddaal alifta u dhexeyso waa lagu dhawaaqaa laakiin ma la qoro. Sidoo kale alifka ku jiro fii daalika, daalika bayna addaali wallaam alifka ku jiro waa lagu dhawaaqaa alifkaas, amaa laa yuktab. Wa fii laakiin alifka ku jiro bayna allaami waalkaaf, alifkaas waa alif lagu dhawaaqo laakiin aanan la qorin. الفهم والاستيعاب. Marka أولا نجيب شفهيا عن الأسئلة الآتية. أورد أمثلة للحروف التي تكتب ولا تنطق. طيب، Waxaa mithaalo u keentaa xuruuf la qoro aana lagu dhawaaqin. Sidoo kale udkur arbaca kalimaat fiiha xuruufun tundakh walaa tuktab. Waxaa sheegtaa afar kelimad oo ku jiro xuruuf lagu dhawaaqo laakiin aana la qorin. Ma almaqsuudu bilالif alfaariqa? Alالif alfaariqa maxaa loola jeedaa? ثانيا نضع خطا تحت كل كلمة تضم حرفا ينطق ولا يكتب. طيب، Qaybta labaad waxaa laydinka rabaa ardaya inaa hoosta ka xariiqdiin kelimad walba oo ku jiro xaraf lagu dhawaaqay aana la qorin. Laysa alcilmu macrifatun walaakinahu iimaanun wa suluuk. Hadduu ku jiro kelimad ay ku jirto xaraf lagu dhawaaqay aana qorneen, waxaa lagaa rabaa inaa hoosta ka xariiqdid. Ulaa'ika tulaab soomaaliyuun.
هذه وزيرة شؤون المرأة.
ذلك معلم اللغة العربية. هذان سمكريان يصلحان أنابيب المياه. طيب، Qaybta saddexaad نضع خطا تحت كل كلمة تضم حرفا يكتب ولا ينطق مع تحديد الحرف. طيب، Qaybtan waxaa lagaa rabaa inaa hoosta ka xariiqdid kelimadii leh xaraf qoran aana lagu dhawaaqin iyo inaa sheegtid xarafkaas aa lagu dhawaaqin. Midka hore cagsigiisa waayo. Tamaam, kelimadii leh xaraf qoran oo lagu dhawaaqin hoosta ka xariiq, xarafkii dhawaaqiisa laga tagayna sheeg. طيب، السياسيون اتفقوا على إجراء الانتخابات. اشترى عمر دلة القهوة من السوق.
اجتهدوا تنجحوا.
رابعا نصحح الأخطاء الإملائية في الجمل الآتية. Waxaa lagaa rabaa wixii khalad imlaa'i ah ee ku jiro inaa saxdid. Jumladahan jumlad walba waxaa ku jirto qalad imlaa'i, qaladkaas inaa ka saxdidaa lagaa rabaa. Haadaa daalibun mujtahid, dalika najmun, haaulaa'i daalibuuna, addarsu sahlun laakin innutqa bihi sacab. Taqwiimu dars. Arday, waxaa soo gaarnay xilligaa isku qiimeyn laheen wixii aan kusoo barna casharka. A iska hubino marka inaan ka jawaabno su-aalaha taqwiimka. Awalan nujiibu can alas'ilati alaatiya. Limaada tudaafu alalifu alfaariqa bacda waawi aljamaaca? Alif alfaariqa maxaa loogu xiraa waaw ljamaaca? Sababta inaa sheegtidaa laga rabaa. Maa dowru lummi fi tarbiyati almujtamacaat? Hooyada maxaa waaye doorka ay ku leedahay barbaarinta bulshada? Su-aasha saddexaad: mataa tabda'u alcalaaqatu bayna alummi waatifli? Goormee bilaabataa xiriirka hooyada iyo cunuga? Arbaca, maa ta'hiiru thaqaafati alummi fi tarbiyati alawlaad? Waxaa sheegtaa saameynta ay ku leedahay aqoonta hooyada barbaarinta caruurta. Tamaam, waxaa sheegtaa saameynta aqoonta hooyada ay ku leedahay barbaarinta caruurta. Maada tuqadimu liummika low aradta mujaazaatiha bilixsaan? Ixsaankeeda inaa u bedeshid haddaa rabtid hooyo, maxaa sii lahayd? ثانيا نضع علامة صح أمام العبارة الصحيحة وعلامة خطأ أمام العبارة غير الصحيحة. إن الأم مقدمة في البر على الأب عند جمهور أهل العلم. Baarnimada hooyada waxaa laga hormariyaa baarnimada aabbaha cinda jamhuuri ahli lcilm. Cibaaradaas sax miyaa wala la? Biru lummi yakuunu halaathatu amhaali maxabati alab. Baarnimada hooyada waxay noqotaa saddex laabka Tan aabe. Sucuubat alxamli wa sucuubat alwadci wa sucuubat alradaac tanfaridu biha alummu duuna alabi. Saddexdaas dhib, uurka iyo wilaadada iyo nuujinta, hooyada la gaar ah, aabe ma kala qayb qaato. Sax miya cibaaradaas mise qalad? Alcalaaqatu bayna aldifli waalummi calaaqatun idaariya. Xiriirka ka dhexeeya hooyada iyo cunuga waa xiriir maamul. Xuba alummi awlaadahaa xubun khariisiyun. Jaceylka hooyada ee u qabta caruurteeda, ilmaheeda, jaceyl ku abuuran waaye oo dheeraad leh. Dayib. Xubu latfaali lilwaalidayni muktasab. Ciyaalka jaceylka ay jeclaadaan waalidiintooda mid la kasbado waaye. Wixii cibaaro sax ah sax ku qor, wixii qalad eh qalad ku qor. Qaybta saddexaad, naktubu can makaanati alummi maca muraacaati ajzaa'i almawduuc. Dayib. Waxaa laydinka rabaa, ardaya, inaa wax ka qortiin makaanada iyo booska hooyada ay leedahay, adoo ilaalihaysid sida loo kala qeyqeybiyo mawduuca. Nihaayat dars. Waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. Hada wabillahi towfiiq, dumtum fi ricaayat illahi, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.